Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC laanteeda Mandheera ayaa maanta kulan wacyigelin ah oo ku saabsan qaadashada kaarka codbixinta ee loo yaqaano kura u qabtay shacabka Mandheera. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culimo, dhalinyaro, haween iyo bulshada ka soo jeeda gobollada kale ee dalka. Isku duwaha guddiga IEBC laanteeda Mandheera, Aadan Xaraar Nuur, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda kulanka, isagoo xusay in ilaa iyo hadda ay kaarka codbixinta u gooyeen ku dhowaad 6,000 oo codbixiyaal. Waxa uuna baaq u diray shacabka Mandheera iyo guud ahaan dalka.
Magaaladan Mandera ku qabanay shir wacyigelin ah iyo baraarujin oon u qabanay dhammaan bulsho weynta Mandera, waxaana aan ku baraarujinaynay oo aan ka siinaynay warbixinno iyo macluumaad fara badan isdiiwaangelinta ka socoto waddanka Kenya. Waxaana aan u sheegnay in ay muhiim tahay in ay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta ee ka socoto waddanka. Iminkan tirada dadka aan u goynay kaarka codbixiyaasha Mandheera waxaa iminkan ay gaaraysaa dad ku dhow ilaa 6,000 oo qof, laakiin bartilmaameed ahaan waxaan rabnay inaan u goyno dad ku dhow 25,000 oo maaragtay codbixiyaal aan rabnay inaan u goyno. Tirada dadka ee riday doorashadii aan soo dhaafnay ee 22-kii ka dhacday waddankan Mandheera waxaa dad gaaraya 200,000 oo qof ayaa isdiiwaangeliyey. Waqtigan hadda kaalintan hadda aan ku jirno waxaan doonaynaa inaan u goyno dad gaaraya 280,000 oo qof inaan u goyno ka hor intii ay dhicin doorashada 27-ka fooda nagu soo hayso. Marka isdiiwaangelinta waxay ka socotaa lixda maaragta deegaan baarlamaan ee ka tirsan Mandheera. Diiwaangeliska oo ka kooban Mandheera 494 ay ka socdaan. Waxaa kale oo laga sameeyay hawsha ka socota xafiiska IEBC ay ku leedahay maaragtay constituency-ga. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan, waa fursad maaragtay qaali ah. Marka dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Mandheera, Gaarisa, Wajeer ilaa Marsabit ilaa Isiolo ilaa waddanka oo dhan inay maaragtay fursaddan ka faa'iidaysan. Hawshanna waa mid bilowatay 30-ka bishii soo dhaaftay ee March, waxaana ay ku eg tahay 28-ka bishan hadda aan ku jirno April. Waxaan idin leenahay qofka yeelan doono awood uu ku codeeyo haddii maaragtay uu isdiiwaangelinin.
Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay kulankan ayaa dhankooda bulshada ku baraarujiyey, gaar ahaan dhalinyarada da'yarta ah ee dhowaan qaadatay sharciga dalka, in ay goostaan kaarka codbixinta.
Kulan ay noo qabatay IEBC oo laga hadlay kuraha goosashadiisa, in maaragtay hadda Mandheera kurihii zaa'id uu u yaryahay. Marka dadweynihii waxaan leenahay hadda ayaa waqtiga la joogaa, hadhow shalaato waxay taraysa ma lahan. Waqtigii adigaa garan doonta hebelkii aad dooran lahayd iyo hebel kale. Marka waxaan leenahay dhalinyarada iyo intii maaragtay haysata kibaando cusub ama transfer rabta in fursaddan qaaliga oo IEBC hadda ay soo bixisay ay ka qayb qaataan, ay maaragtay kuraada goostaan.
Inay dadka weynaha Mandheera ama Kenya kulli ama Mandheera County, hasa Mandheera County, dhalinyarada kaadka cusub qaateen wixii ka dambeeyey wakhtigii kuraa la gooyey, wakhtiga u dambeysay kadib kuraa kaad qaateen, inay kaad kuraada qaataan. Maxaa yeelay Kenya waxa wax lagu noqdo oo xukunka waddanka ay ugu sarreeya, madaxweyne aad ugu sarreeya, MCA aad ugu hooseeya, waxay wax ku noqdaan ama hadhow aad wax meel codkaa aad hadhow wax ku noqon karto waa kuraa. Kuraa qofka hadduusan haysanin waxna ma dhimi kara, waxna ma tari kara. Marka waxaan codsanaynaa haddii aan nahay odayaashii Mandheera inay dadweynihii reer Mandheera County ama Kenya kulli inay kuraada qaataan oy guryaha ka soo baxaan.
Waxaan leeyahay reer Mandheera, waqtigii kuraada la guranaya la joogaa, kuraada ha la gurto. Kuraada markii la gurtona xaqiisa ha la mariyo. Kuraadaas yaanan lagu naartegin. Kuraadaas markaati waaye waxa lagugu dhiibaaye nin anfaca ummaddan, rag iyo bilcaan, beled iyo baadiye, diin iyo duunye, nin anfaca soo saar ayaa lagu dhahayaa. Marka ninkaad soo saari doonto yaa waaye? Haddaad nin xun soo saarta.
Waa ku naar tegaysaa, shahaado zuur iyo markaati beenaale ayay noqonaysaa. Arrintan khataraa kaaga imaadaa. Qof kastaoo kuraa ridaawow, markhaati ayaa tahee, meesheedii xaqeed mari.
Maanta waxaa shir iskugu imaanay sifadii kuraha loo goosan lahaa. Waxaa waaye kuraha waa xaqayna waay, xaqi magaaladayna waay inaan kuraha goosanno. Dhalinyaradayna kuraha goosteeno, dadkii marka hore kura qabin, kuwii tarasfada mar hore meel kala geeyeen ama soo ceshan rabana ha soo ceshadeena, xafiiska IEBC ha aadeena, ha soo ceshadeena.
Waxaan meeshaan noogu boorinayaa dhalinyarta Mandheera oo hadda ID-ga haystaan inay kuraagooda ay goostaan. Waxaan halkan ka ogeysinayaa dhalinyarta inay ciilan yihiin. Ciilkaas waxaad ku baxi kartaa xabaddaad gacanta ku haysatid. Xabaddaadii waa kuraagaagi. Kuraagaas ayaa xabad ku ah dadka. Haddaad og tahay inaad dulman tahay, haddaad og tahay in xaqaada lagu jiifo, haddaad og tahay in duqooshinka hindhaha loo xiray, adiga ayaa duqooshinka hindhaha u ah. Kuraagan ayaad meel ku maraysaa. Kuraagan xoogga saar, duqooshinka hindhaha u fur, dhulumka dadka ka bixi. Hiyo ndio sasa bunduki yako, tumia bunduki yako mzuri sana.
Mimi kwa majina naitwa Venerable Moses Joe Nyaga, na tumeongea mambo muhimu sana kuhusu usajili wa kuchukua kadi ya kupiga kura, na tukaona ya kwamba kwa hakika ni haki yako kuchukua kura, na tumeona ya kwamba kuna wale ambao wanangonjea na wanataka kupewa kitu kidogo ili ukaweze kuchukua kura. Tunasema ya kwamba hiyo kadi ya kuchukua ama kupiga kura ni haki yako.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.